Qalbiga, qalbiga, qalbiga xumahaygu qaban.
Waa xilligii tusbax ay qaadan lahayd, waa xilligii loo baahnaa ilmaha ayeeyada u tahay.
Raxmaan, ninkii oo jana gelin, ani jana ay gelinin.
Jana Ilaahay aan isku kala kulmay la arki jiray. Qoftan waxay leedahay ninkayga boodo jannada ka waayo anigana.
Shukaansiga saxda ah oo la ogol yahay waa in marka hore gabadha aabbaheeda iyo hooyadeeda aad shukaansataa.
Dad badan horta muuqaalkan si qaldan u fahmay. Aabbahay waa socod oo leellaha bis xeerka bacdan afartan iyo shantan lagu taaga, wixii laga wadana ma sheegi kartid.
Waxaan jeclaan lahaa haddii yaraanteeda dib lii celin lahaa inaan bedelo, inaan yaraan ku guursado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa islaami meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Taqriisu mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii weynaa Yaab iyo Qosol. Mar haddii barnaamijkan aragto, waxaan ka codsanayaa inaad noo la gareyso, noo share gareyso. Haddaan uga cusub tahay YouTube, subscribe saaro si mar walba muuqaaladeena yaabka lahaa kugu soo dhaco. Mar walbana ogow, adigaa wax naga dhigo muuqaalkan, adaa meel dheer gaarsiin. Waxaa sidoo kale naga raaligelinaya maalmahani waa mashquulsaneen, xaalado kale adigu furnaa oo bareefad aan inta laga sheegi karin. Marka waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, culeys qof walba culeys haystee, culeyska Ilaahay ka qaado. Bal muuqaalka ugu horeeya ayaan gudaha u gali doonaa. Marka isku daya inaad muuqaalkan aad like saartaan, aad share gareysaan, please and please. Bal muuqaalka ugu horeeya asla daawan.
Anaad igu qaalito qulubta waan kaa jecle.
Ka sheekeeya, Ilaahay ku dharshay, ka sheekeeya. Anaga waa yeelada sababta ugu soo hadalna waxay tahay saan oo kale waa waxaan oo kale mala fiirsan karaa? Mala fiirsan karo. Hadda da-deeda ugu yaraan 70, 5, 80 ay ku dhowdahay, laakiin waxyaabaha hadda anaga aan u jeedna ay soo gudbinayso waa 20 jir wuxuu sameeyo waa okay. Marka inaan ka hadalna anagana ma ka daalayn. Qof walba waa yeel ah oo muuqaalo noocan oo kale soo gudbiyo, waxaan leenahay intaa nooshahay jaanis haysataa. Inta mar haddaa dhimatid jaaniskaaga wuu kaa dhamaaday. Marka ida cid qasabtay ma jiro. Muuqaalkan idaas kasoo duubtay saxadaana jaceyl iyo inay dharka dhigatay iyo ma ahan xilliga dharka dhiganaysa, ma aha xilliga is walwalaaqaysa laguma jiro. Xilligan waa xilligii tusbax ay qaadan lahayd, waa xilligii loo baahnaa ilmaha ayeeyada u tahay inay u sheekayso. Bal Ilaahay kuu dharshay inay u sheekayso meesha laga rabay ilmaha ayeeyada u tahay. Jaa ilmihii ayeeyada yaabanba waxay leeyihin tama ayeeynay naqanayso, xitaa waxaa kaa dhumaa sharaftii kaa dhumaysa moogta. Marka da' walba waxay leedahay wax loogu talagalay munaasib ah. Anaga hadda markaa inta ku dhadhelinay iyo qofkan weyn markuu inta ku ciyaara isku mid maaha. Waa wax aad loola yaabo, waa wax laga xumaado, waa wax markaa fiirisid aad leedahay adduunka noocan miya, adduunka heerka ma marwaya macnaha. Wallah waxyaaba badan oo soo aragnay, laakiin annaga maadaama nahay team Yaab iyo Qosol oo channelkan uu furan yahay, channelkii dadka dhaqan xumada laga celinayay, dadka dhaqan xumada looga hadlayay uu yahay, waxaan si sharaf leh naga codsanayna dadka muuqaalkan daawan doono inay muuqaaladani ay meel dheer gaarsiiyaan. Sababtan inaan xumaan faafinayna ma ahane ee inaan xumaan ka reebnaa rabaa. Okay, saan oo kale markaa tahay ilmaha yareer xataa ayay maku dhihi karaan, waayo waxaa tahay la ogyahay. Laakiin marka mataqaana ayeeyo tasbiixdeedu wadato oo wadadaas maraysa markay tahay, sharafaa leedahay. Ayey, ayey, qof aan ayey u weyna xataa ayey kule. Sabab maxaa waay? Qof weynaa tahay waa hahe. Laakiin meeshaan sharaftaana way ku baaba'day, dadnimadaadana way ku baaba'day. Marka intaasaa ku keenaya. Bal muuqaalka xiga inaan is arki doonaa.
Shukaansiga saxda ah oo la ogol yahay waa in marka hore gabadha aabbaheeda iyo hooyadeeda aad shukaansataa.
Dad badan horta muuqaalkan si qaldan u fahmay. Allah, hooyo aaba maxaa waaye soo u shukaansanaa aa ka dhacday saas, laakiin waa saas, wax uma jiraan. Wuxuu ka wadaa waalidka marka hore la sheekayso, ka dhaadhici, isku akhyaarey, adiga sambati ka diyaarsan le, waa sambati ka diyaarsoo ka wadaa oo si fiican ula hadal inaa qof fiican tahay, inaa mataqaanaa waalidiinta iska gadgad maqli jirta. Waalidiinta markaa iska gadgadid qoftaadii aa si enjoy aa ku helaya macnaha. Marka maana shukaansigii saxda ah qoftaada loogu talagalay. Marka shukaansigii saasoo ka wadaa inaa fahantiin isku daya. Maana soo shukaansan karaa hooyadii, maa la shukaansan karaa ninaaba qabo be dadaa dhahaya jir, dadaa dhahaya arkayay hooyadii ninaa qabay soo shukaansanaa ka dhacday. Hooyadaadi aabbaha inuu qabo waa la ogyahay, laakiin waxaa macnaheedu waxaa waaye in oo xariifka adiga uu ku rabo Xaliimo, xariifka ku rabo waa inuu aabbaha iyo hooyadaada si fiican ula hadlaa, waa in ay aabbaha iyo hooyada ay ku dhahaan ninkii aan kula rabniyaa keensatay. Saasaa laga wadaa. Maane shukaansiga saxda ah maaha idinka oradan igu furan waa ogahay, laakiin dad wax bartaya meeshaan joogo. Ahe.
Haddii markaa waalidkii kuu ogolaado, gabadhiina ay kuu ogolaato, Markaasi gabadha waxaad ku shukaansanaysaa waalidka hortiisa.
Gabadha aad rabtid laba waalida dhalay oo kusoo tiiri taxabeelay. Marka inaa iiga ay qof fiican ku arkaan waa wax aada u wanaagsan. Marka shiiqan wuxuu leeyahay bal waalidiinta hoosta gagalo oo la sheekaysta. Marka shukaansigii sheekaysta oo ka wadaa, okay, sambaata ka diyaarsada macnaha. Hahi, haloo qabey, haloo qabey, sodohyaasha loo qabey. Marka waa gudbi doonaa oo kale muuqaalka xiga inaan arki doono.
Ilaahu rabbi raxmaano, ninkii oo jana gelin ani jana ay gelinin, ninkii oo jana gelin ani jana ay gelin, haddin galan waa kasoo baxa. Ilaahu ninkay jannada ugu bishaareey, Ilaahu jannada ugu bishaareey, jannada as galna ana ma galay.
Wallahi adduunkan waxaa la arkaynin malaha. Saan u soconay, aan u soconay, u soconay, u soconay, qoftaan aa maanta Ilaahay naga hor keenay macnaha. Yaa qoftaan adduunka way saarneed ilaa hore walaa dad waraani war xaasas wanaagsan Ilaahay kugu soo aadiyay. Markii la dhahay saan oo kale waay, yaa jannadii la dhahayay hooyada xataa macnaa ajir ma uu kabi kartid, sababtoo ah qof walba naftiisa oo la cararaya la dhahayay. Iyada waxay leedahay Ilaahow jannada ha igelinin kulaha, anigoo ninkeyga gelin. Ka sheekee, xitaa haddaa igelisid waa kaaga soo baxa. Astaqfirullah alcadiim, wallahi billah, ka sheekeeya. Arki jiray Ilaahu anigi xaajiga xaajiyadeyni mataqaanaa jannadana geliya, yaa jannada Ilahay aan isku kala kulmiy la arki jiray. Qoftan waxay leedahay ninkeyga boodo jannada ka waayo anigna ma galaayo. Ee maxaa dhacay maama ninkeyga jannada ma ku jiro oo jeceel nin la jecel yahay ninkeeda ee jeceshahay darteeda ee jannada xataa u diidaysaa.
Ilaahu rabbi raxmaano, ninkii oo jana gelin ani jana ay gelinin, ninkii oo jana gelin ani jana ay gelin, haddin galan waa kasoo baxa. Ilaahu ninkay jannada ugu bishaareey.
Xariifkan oo gabadhan qabo wallahi wax yar uma sameynin. Saaxiib, qashka masii maxaa samaysay oo gabadhan xitaa jannada kaaga soo baxayso? Wallaahi bilaahi wax caadi ah ma sameynin saaxiib. Marka adi maxay kula tahay ninkan uu sameeyey? Yaa gabadhan intaan dhan qalbigeeda uu ku kasbaday, intaan dhan oo yacni ay u leedahay jannada haddii uu ka waayo ninkeyga waa kasoo baxaa, maxay u dhahday? Wax lee jiro weligay ma arkay. Naago oo nimankooda u duceynaya waa arkay, naago nimankooda dhahayaan Ilaahay ninkeyga mataqaanaa jannada firdows Ilaahay hana wada geliya dhahayaan waa arkay. Laakiin mid waxaa soo baxday oo dhehaysa macnaha anigii jannada haddaa ka waayo anaa waa iskaga soo baxaa.
بس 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 والله بس.
Maama tan Ilaahay tan waxaa waaye beebeen qof magugu soo aado gabadha cibaadada hala badsado. Noocan oo kale oo jannada kaaga soo bixaysa ma la heli karo. Midda kale abaayo su-aalaha ku weydiiyey, ninkaaga dulcallo jannada galo adiga aa galoweysa gabar adaa ugu soo bixi karta mo asmi jannada ma la isgelin karo, ma la isku soo bixi karo. Qofkii meesha Ilaahay geliyo galaa, ma fahante? Laakiin adaa haddii oo asa kaa horgala ka hor oo adigna u dhahay hahey.
Waysaa lay galaye, waysaa lay galaye.
Wuxuu ka mid ahaa muuqaalada aadka iga yaabiyey. Bal muuqaalka xiga insaa ka doonnaa.
Ka baxa meel
Waxaa la yaabanayaaba dhalinyartii muuqaaladan socodka ah oo qaabkan loo socona intay ka keeneen. Ya dhalinyaradii muuqaala xitaa cunugan yariiska socda ujeedaan, walaalayaal, intay ka keeneen? Ani midaasaa la yaabanahay. La soconaa uu leeyahay wax lee faraasaan la yeelaa. Wallahi waa tan iga yaabis. Waa socod oo leelaha bis waxyar ka bacdina afartan iyo shantan lagu taagaa, wixii laga wadana ma sheegi kartid.
Ka baxa meel.
Marka socodkan waa la yaaba. Socodkan dhalinyarada aaday ugu badan yihiin, meel ay ka keenaana ma naqaano. Waxaa leeyahay waa socod qaab daran, waa socod fashil ah wallahi. Marka waxaa leeyahay ilaa aniga midoobay kulle cunuga yariis waa sii caytamaa xitaa ka hor waa cunug yar oo mustaqbal laga rabo inuu sameeyo. Hahey, laba ka gudbaynaa, bal muuqaalka xiga insaan ka doonaa.
Waxaan jeclaan lahaa haddii yaraanteeda dib lii celin lahaa inaan bedelo, inaan yaraan ku guursado. Walow maanta aan success noqday, alxamdulilah, anii carruurteeda maanta waa isla egnahay, that is successful aan dhihi karaa. Laakiin markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, waxaa kuu fiican inaad nolosha wax badan ka qabsatid adoo dhalinyaro ah. Ani taasaan dib u celin lahaa baa oran lahaa. Dad badanoo ila midana way jiraan baan isleeyahay.
Qoftan waxay leedahay waxyaabaha haddii dib la ii celiyo aan wax ka bedeli lahaa waxay tahay inaan yaraan ku guursado. Ka shalaynaya macnaha yaraanay ku guursatay, Ilaahay owlaad siiyey, yaa wixii qornaa dhacay. Iyadu waxay taagan tahay inaan yaraan ku guursado aa mataqaanaa maanta ka shalaynaya. Ka sheekey, dadna waxay ka shalaynayeen haddii nolosha dib loo celiyo maxaa yaraan ugu guursan weyse.
Ar adduunyada iska hor imaanaya ka war. Qofna wuxuu ka cawaadayaa maxaa yaraan uu guursatay, qofna wuxuu leeyahay maxaa yaraan uu guursan weysi. Nolosheeda haddaa dib lee celiyey waa ka faa'iidaysan lahaa. Nolosheeda dib ila celiy yaraan ma ku guursan lahayn. Ka sheekey. Horta inaa yaraan ku guursato oo ilmo ku dhasho waa nimco weyn oo Ilaahay ku siiyey, sababtoo ah markaad weynaato wadkaagaa dhilay, wadkiis maxaa lahaa, wadkiis dhala naqanay. Laakiin markaa yar tahay oo aad guursato oo Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmaha iyo adoo isla facanaysiin. Marka 40-ka 50-ka aa gaartay, jaa ilmaha 20 jir ama adiga 15 jir, 18 jir ama adiga wax unba kuu noqonaya. Laakiin adigoo 30 jir ah ama 35 jir ah markaa guursatid oo 40 jir ilmahaaga inay yar yihiin, waa dhibaato aad iyo aad. Marka fikirkayga wuxuu yahay qofka intuu da-yar yahay uu ku fiican yahay inuu guursado oo ilmo dhadhalo, intuu xoogahay, intuu dhalinyarnimis inuu ka faa'iidaysto. Macnaha qof walba fikirkiisa waa. Marka wax laga shalaayo maaha. Alxamdulilah dheh, ilmaha hadduu Ilaahay ku siiyo, ilmahaagana ay ku waaweyn yihiin, faa'iidaa haysataa. Hahe, tan Ilaahay ku dooray ku qanac. Wallahi noloshaan qurxana Ilaahay ku dooray, noloshaan ku qanac, wax laga shalaayna maaha. Marka taasaan leeyahay. Muuqaalkan inaan dheereeyay oo maleynayaa. Aad aa umahadsantihi. Qof walba fikirkiisa waaye, fikirkaaga hoos kusoo qor. Aad iyo aad umahadsantihi daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalka noolaa galee, noo share gareeya, YouTube-ka subscribe saara.